Sida ku cad qodobka 13aad ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranka ee xeer lambar 76/2016, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu yeelanayaa guddi maamul oo loo yaqaan Komishanka Howlaha Hantidhowrka, iyadoo xeerkani dhexdiisa loogu yeedhayo Komishanka Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Komishanka xeerku waajibiyey ayaa ka kooban guddoomiye iyo afar xubnood oo kale uu soo magacaabayo madaxweynuhu, shardina ay tahay in ansixiyaan golaha wakiilada Somaliland, hantidhowrka guud, agaasimaha guud iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ama wakiilkiisa oo aan darajo ahaan ka hooseyn darajada u dhiganta agaasimo dowladeed. Hase yeeshee xeerkan oo la dhaqangeliyey 4ta bishii Febraayo sanadkii 2017, kadib markii uu saxeexay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isla markaana dhaqan galay laguna shaqaynayay muddo ku dhow 5 sanno, ayaan ilaa hadda la fulin waajibka ku xusan qodobka 13aad ee xeerkan ee waajibinaya in la sameeyo Komishanka Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Haddaba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa su-aal arrintan la xidhiidha weydiiya hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir oo salaasadii toddobaadkii hore hortegay golaha wakiilada, iyadoo hantidhowruhuna arrintaas ka jawaabay.
Su-aasheeda aan koowaad weydiinaya waxa weeye qodobka 13aad ee xeerka muxuu ahaaye hantidhowrku waxa uu sheegayaa in la sameeyo abuurista komishinka howlaha hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu yeelanayaa guddi maamul oo loo yaqaano komishinka howlaha hantidhowrka oo ka koobnaan doona ilaa xubnood. Komishinkaasi ma jiraa guddoomiye mise weli waa qabyo?
Su-aashii kale ahayd, commission buu xeerku idin farayaa, commissionkii ma la sameeyey? Waa run, commission shaqaalaha ah ayuuna farayaa, laakiin cidda samaynaysa annaga ma aha. Commissionku wuxuu farayaa inuu madaxweynuhu soo magacaabo, marka annagu waanu sugnaa un, marka lasoo magacaabaan sugaynaa un, laakiin cidda magacaabaysa annaga maaha ee xeerku sheegaya, waayo annagaaba qayb ka ah, laakiin madaxweynaha laga sugayaa iyada, annaga maaha.
Sida ku cad qodobka 17aad ee xeerka hantidhowrka guud, howlaha shaqo ee Komishanka Hantidhowrka Guud ee Qaranku waxaa ugu muhiimsan arrimaha shaqo qorista, dallacsiinta, gunno howlgabka iyo anshax marinta xubnaha shaqaalaha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo komishanka hantidhowrkaba. Haddaba lama oga sababta madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabi waayey Komishanka Hantidhowrka Guud ee Qaranka ee lagu xusay xeerka hantidhowrka ee xeer lambar 76/2016. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.